Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay dhammaantii shirkii xalay ku soo gebagaboobay magaalada Muqdisho, qodobadii ka soo baxay, cidda ay faa'iidada u lahaayeen iyo cidda khasaarada ku qabta. Labadaas qodob ayaan isdultaagi doonnaa insha Allahu tacaala. Si fiicanna waan u falanqayn doonnaa wixii Ilaahay naga fahamsiiyo. Waxaase laga yaabaa wax yar muuqaalku inuu dheeraadee, ha loo dulqaato. Waa yahay, sidaad u socoteenba, shir shalay oo dhan cakirnaa ayaa xalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas gudaha uma wada gelaynee, qodobada ugu muhiimsan ayaan isdultaagaynaa insha Allahu tacaala, oo ay ka mid yihiin qodobka ka hadlaya Khaatumo State of Somalia iyo Jubbaland. Labadaas qodob ayaa aada ugu waaweyn, iyaga iyo wixii raaca ayaana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, haddii aynu ku bilowno marka Khaatumo State of Somalia, waxa weeye si buuxda ayaa loo aqoonsaday oo golihii meesha joogay ee ka koobnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdii maamul goboleedyada qaarkood waxay aqoonsadeen maamulka Khaatumo State of Somalia inuu yahay dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waayahay, yaa faa'iida ugu jirtaa, yaase khasaar ugu jirtaa? Marka haddaynu ku bilowno reer Khaatuma, waxaa weeye ama beesha Dhulbahante, dhiiggoodii, dheeftoodii iyo dhididkoodii ay bixiyeen kumay khasaarin, wayna ku faa'iideen. Waxaa weeye maantana waxay joogaan doqon waxaa la yidhi ha isaga darin bay u dagaali la'dahaye, war goor khayrlaan dagaalanay oo Ilaahay tawfiiqdeenna haleeshiyey bay joogaan. Waxaa weeye waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala wanaag ha idiin siyaadiyo. Weli waxbaa dhiman oo waxaa la yidhi muxuu ahaa kulamada dambe ayaa lagu dhammaystiri doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha laftirkeeda waa loo xil saaray, waxaa la yidhi bal hawsha ha lasoo dhameeyo. Laakiin maanta Khaatumo State of Soomaaliya waxaa weeye maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waayahay, Khaatuma intaasaan ugu gudbaya. Waayahay, Somaliland qaybta negativeka wey. Somaliland warka xalay meeshaas ka soo baxay nabar wadnaha uga dhacay buu ahaa, aad iyo aad bayna uga xumaadeen. Maantana runtii oohin bay ku jiraan markii xaqiiqda laga hadlo, sababtoo ah warka meesha ka soo baxay wuxuu si toosa u dhaawacayay wixii iyagu ay ka duulayeen ama adduunyada ay ka dhaadhicinayeen. Reer Somaliland waxay ku doodaan: war annagu Soomaaliya beri baan la midownay, laba xuduud baan kala lahayn, xuduuddii Ingiriiskaanu daba taagannahay. Haddee ogaada, xuduuddii Ingiriiska ee reer Somaliland ku doodi jireen dhowr boqol oo kilomitir baa gudaha loo galay. Yoocada xuduud noo ah hadday dhihi jireen, yoocadii dhowr boqol oo kilomitir baa dhanka waqooyi loo dhaafay. Burco dusheeda ayuuna maanta calanka buluuga ka babanaya. Waxaa weeye marka nimankaasu aad bay uga xumaadeen, dhibaatuu ku yahay wax allaale iyo wixii ay intaas soo wadeen ummadda lagu seexinayana. Maanta dadka wax loo sheega lama yaqaano. Haddii ajaanibtii laga raadsan jiray ictiraafka la hor tagana wax laga dhaadhiciyo lama yaqaan, sababtoo ah haddii dooddu waxaa loo baahanya inay principle leedahay. Xaggeed horta adigu ka socotaa? Waxaaga maxaa sal u ah? Waxaa weeye geedkii ictiraaf raadinta salkaa laga gooyey. Nimankaas tacsi baa u taala. Aanu soo gudubno Puntland. Puntland waynu kala qaadaynaa shacab iyo waxaanu kala qaadaynaa maamul. Shacabka Puntland waxay lamid yihiin aragtidayda shacabka reer Khaatumo State. Shalayba iyadoo maamulka Puntland uusan dagaalka toos ugu jirin oo uu bannaanka ka taagan yahay ayuu shacabka reer Puntland isxilqaamay. Waxaan arkayna gabdhihiioo sabaayadda dubaya, waxaan arkayna wiilashiioo gurmanaya, waxaan arkayna iyagoo dhaawacmayo dhimanaya, waxaan arkayna iyagoo cadowga u gacan galay oo haddaba waa tii maalidhood lasoo daynayay. Waxaa weeye marka Puntland naf iyo maal bay u hurtay hadday tahay shacabka wixii ka dhacay muxuu ahaytay Laascaanood iyo Gooja Cadde. Dabaaldegga reer Khaatumo State ay ku jiraanina qayb ka yihiin iyo wax dhiba kuma qabaan. Walaalahood xoroobay bay u arkaan. Shalay waxay dhiigga u bixinayeenna waxay ahayd in walaalahood dulmiga ay ka dulqaadaan. Guul bayna joogaan. Dhanka maamulka, aragtidayda maamulka Puntland ama dowlad goboleedku warkan sooma dhoweynayo.
Sababtoo ah nusqaan buu ku yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye wuxuu ka dhabeeyey kelmad 10 sano ka hor uu yiri. Waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, sababta maamulka Puntland uusan ugu farxayn meesha waxaa ka soo baxay inaan idinka dhaadhiciyo oo aad ila ogaataan. Waxaan marka idiin daarayaa, insha Allahu tacaala, muuqaal kooban oo 1 daqiiqa iyo xoogaa ah oo ay isugu jawaabayaan madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ee badan daawasho wanaagsan.
Gobol dowladda Puntland maalan haddaan ka soo qaado, waa laba gobol iyo bar, 18-ka gobol ka tirsan. Laakiin maanta Puntland waa imise? Waa 10 gobol ku dhowaad, 10 gobol, sagaal gobol waa u malaynaya haddaanan khaldanayn. Puntland maanta waxa ka jiro oo maamulkeeda uu ku jiro, ay wax ku qaybsato oo maamulkeeda u dhisan yahay, waa sidaas. Mathaala usoo qaadanaya, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa u furan inay inta isku darsoomaan maamul samaystaan, kadibna shan gobol iyo lix gobol iyo intay doonaan ay noqdaan, meeshii Xamar ay ka sugi lahaayeen in ay muxuu ahay gobolladooda inta u kala qayqaybisa ay gobollo ka dhigto.
Inta haddaan ka baxo, waxaan rabaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan jawaab yar ka bixiyo hadal aan is leeyahay hadal nacasnimo aho madaxweynihii dalka Xasan Sheekh uu ka yiri idaacadaha, uu lahaa Puntland waa laba gobol iyo bar. Hadda waxaa muuqata madaxweyne 4 sano dalka waa xukumaya, inuusan dalkiisa kala aqoon baa muuqata. Dana doorashana waa ku jira ayaa madaxnuhu raadinaya. Marka inuu yidhahdo Puntland waa laba gobol iyo bar, waxaan u qaataa micnaheedu inay tahay dhul badan oo kamid yihiin. Ilaan waxaan malinayaa ma Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose yuu raaciyey, ma garan karo hadalkaasi waxa uu ku yimid. Soomaalida waxay tidhahdaa baa la yiri, sagaaladii badda ku kala tegay waxba may dhimina nacabkeeda weyse. Waxa weeye Puntland hadalka madaxweyne Xasan Sheekh kuna yaraan mayso kuna weynaan mayso. Puntland waxaa lagu aasaasay shan gobol iyo magaalada Buuhoodle, maantana sagaal gobol weeye. Haddii madaxweynuhu uusan aqoon, annagaa barayna maanta, saasaan u sheegaynaa. Ha daawado, ha dhegaysto, hana barto hadduu rajo dalkan ka leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waayahay, waxay ila tahay inaad daawateen. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo, qofkii barasha ugu laaban tahay ha ogaado maanta inuusan waxba hilmaamin. Shalay markuu lahaa Puntland waa laba gobol iyo barna, waxaa weeye daacad bay ka ahayd. Markaas Khaatumo wuxuu u aqoonsanaa Somaliland. Inta Puntland ku sugnayd xataa Puntland uma ogolayn. Marka sheeku ku soo daray xilligan waa xilligii la dhisayay Hirshabeelle, waa 10 years ago, 10 sano ka hor weeyaan. Hirshabeellaa markaas yacni qabanqaabadeedii socotaa. Marka wuxuu yidhi Puntland oo kale waa laba gobol iyo bar. Cabdiweli waxaa Algaasaa ka jawaabay, wuxuuna yidhi shan gobol iyo waxaynu nahay Buuhoodle dalka haddaadan kala oqon. Waxaa weeye markaan idin leeyahay maamulka Puntland kuma farxayo waxa hadda muxuu ahay xalay dhacay. Waxaa weeye doodii Puntland baa meesha ka baxaysa ee ahayd shan gobol iyo siyaado in maamulkeedu yahay oy ka taliso. Waxayna ku soo ururaysaa laba gobol iyo barkii uu sheegay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo waxaa weeye waa Bari iyo Nugaal iyo Mudug oo haaf ah. Xasan markaas uu leeyahay Puntland waa laba gobol iyo bar, waxaa laga soo baxay dagaal dhex maray Galmudug iyo Puntland kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud isku dayey, waa muddaxileedkiisii hore, in Mudug oo dhan uu hoos keeno Galmudug. Halkaas dagaal adag baa ka dhacay. Dagaalkaas markii looga adkaaday kadib weeye markuu leeyahay waa laba gobol iyo bar, laakiin mar buuba rabay in uu ka dhigo laba gobol keliya oo Bari iyo Nugaal uu ku soo koobo. Waxyaabaha aan isweydiiyey marka anigu waxaa ka mid ah, Xasan waan aqaanaa, waa nin cuqdadlow ah, waa nin muxuu ahaa ay iska caddahay weligiiba colaadda uu qabay Puntland, isaga lama yaabani oo waa nabaraad filaysa naxdir male. Laakiin waxaan isweydiiyaa oo cid cid iiga jawaabtay ilaa hadda aan la ahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ninkan muxuu soo dhisay? Ninka noocaas ee maanta ka dhaweeyey 10 sano ka hor kelmaddii uu yidhi, oo weliba uu garanayo uu la soo shaqayn jiro, mar wasiir u ahaa, sababta uu u soo dhisay maxay ahayd?
Su-aashaas cid iiga jawaabta anigu ma hayo. Xasan waxaa weeye ninka noocaasa, nacaybka Puntlandna waa lagu ogyahay. Hadda waxa uu Khaatumo State u soo dhoweeyey, maamul goboleedka u siiyey, waxaa weeye jacayl uu qaba maaha, sababtoo ah shala markay dagaalka ku jirta Khaatuma, muuqaaladii aan duubnay ayaa halkan ku jira oo aynu lahayn: "War madaxweyne, hadda adigu dhexdhexaad kama noqon kartid meesha waxaa ka socda, dad shacabaha la xasuuqayaa, muxuu ahatay isbitaalada lagu duminayaa, dadkaasuna waxay u dhimanayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, adiguna astaantii midnimada ayaa tahay. War nimanka midnimo diidka iyo nimanka midnimo doonka waxaa weeye ha siminoo dhexdhexaad ha ka noqone, kuwa midnimo doonka ah waxaa weeye iyaga taageer baan lahayd." Laakiin saad ogeedeen buu u hadlayey, wuxuu lahaa: "Haa, waa ka xunnaa isbitaal la duqeeya, laakiin isbitaalka laftirkiisa haddaan wax laga soo dhex tuurin lama duqeeyeen." Waxaa weeye markaa Somaliland buu hoosta kala jiray. Kasii horna markaas uu leeyahay laba gobol iyo bar weeye, muxuu ahaa, Puntlandna qaybtaa wuxuu raacinaya Somaliland. Laakiin waxaa weeye nimankii Isaaqaha caqli yeelan waaye oo ninkan dabaalka ah iyaga laftirkoodu ka dabageeyey, kadib markii Muuse Biixi intuu baxay heshiis qarsoodihii Etoobiya la galay. Bahashaasaa waranxaar kaakin Xasan ku noqotay, kuna kaliftay inuu muxuu ahay Isaaqa laftirkooda ku adkeeyo. Marka hadda waxaa weeye ictiraafka uu siiyey Khaatumo State laba ku adkeyn baa ku jirta. Mid waa Puntland oo meel bay ugu qornayd inuu maalin laba gobole barka dhigo, midna waxaa weeye Isaaqa inuu ka aarsado ayuu rabay. Isagana waxaa weeye halkaasaan uga gudbaya. Qodobkeena kale haddana gudubno. Jubbaland waxaa la yidhi war baa laga soo saaray. Waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u xil saaran in ay kasoo tala bixiso maamulka Jubbaland. Warkaas dadka Soomaaliyeed midiyaha isticmaala ama siyaasadda falanqeeya hal dhinac bay u qaateen, laakiin aniga laba afluu ileeyahay. Dadku waxay u qaateen in duulaan cusub Xasan abaabulayo oo uu doonayo mar kale in uu weerar ku qaado Jubbaland ama maamul kala dhiso. Laakiin aniga waxa weeye waa hadal laba afla noqon kara. Saas markaan idin leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha markii maamul goboleedada la doorto cidda kow aqoonsata waa iyada oo aqoonsiga bixisa. Marka horena doorashada maamul goboleedka yani ku dhex jirto waa ka shaqaysa. Wasaaradda arrimaha gudaha in la faray waa suurtagal. Jubbaland Axmed Madoobe la fadhiiso wasiirow, waxaa weeye waxyaabaha annagu aan rabno. Xasan wuxuu doonayaa sanduuq buu la ordayaa, moogta. Waxyaabaha annagu aan rabno haddii Axmed noo ogol yahay isagaan aqoonsanayna, oo wasaaraddu intay la fadhiisato maamulka Jubbaland ay dhihi doonto: "Madaxweyne waxa uu kaa rabo Axmed iska ogolow, adigana ictiraafkaaga ha lagu siiyo." Way noqon kartaa. Haddii markaas Axmed yiraa war sanduuqihiisa la yimaadana, markaas ay sidii hore madaxweyne Farmaajo u sameeyey ay maamul kumeelgaar u aqoonsadaan. Maxamed Abdullah Farmaajo waxaan jeclay sanadii 8 bilood ama 2 sana ma aqaan, waxba uu siiyey Axmed Madoobe marka u dambeysay, isagoo marka hore diiday. Waxaa weeye marka taas way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta isku dayo kale inay jiraan oo ay dadku siday u fahmeen tahay, oo Xasan Sheekh isku dayo mar kale inuu maamul gacan ku rimaysa Jubbaland uu sameeyo. Laakiin waxaan aan ogahay ayaa waxay tahay in Axmed Madoobe waxaas aan waxba looga qaaday, inuu yahay kurtu dhaba ka baxay, tii ugu daraydna lagu sameeyey, oo hadde waaba la weerarayba. Maogtaa dagaalku waa meesha ugu dambaysa, weeraraa lagu qaaday. Annagoo ka hadlaynoo leh war muxuu ahaa Raas Kambooni iyo Badmadow kama dagaalami karaa wiilashan ayaan diyaaradaha lagu qaadinaa, nala ka diiday. Wiilashiina sawirkooda waa kuwa gadaashiida ka muuqda, iyagoo markaasi waxa weye xuduudda Kenya ka boodaya. Marka intaas wax ka culus oo Axmed loola tegi karo anigu ma garanayo. Kaasna intaasaan uga gudbaya. Maamul goboleedada meesha isugu yimiday maxaa dan ugu jira? Warkaan ay soo saareen maamul goboleedada waxaa weeye saddexda ah ee meesha joogtay, markay doorasho galaan wixii ay heli lahaayeen bay haystaan oo faa'iiday qabaan, sababtoo ah qofku doorasho wuxuu u galaa in la doorto, madaxweyne noqdo. Already waa madaxweyneyaal. Sida ay sheegayaan xogaha diblomaasiyadeedna, waxaan maqlaynaa in ninka la yidhahdo James Swan maamul goboleedada hadda shalay meesha fadhiyey uu la hadlay oo ku yidhi: "Warnimayow, iska fadhi ma soconayso, sharci darrad ku fadhidaan, waxaa loo baahan yahay inaad aduguna doorasho gashaan, dowladdii federaalka doorashadeediina iyadoo loo dhan yaha la galo." Waxay ugu jawaab celiyeen baan maqlay: "Annagu maanta haddii la yidhahdo doorasho ha la galo, niyow diyaaraan nahay." Laakiin Xasan Sheekh ka soo dhamay. Waxaa weeye marka nimankaasu doorasho haddaad gashaan waxaad heli lahaydeen ee ugu weyn maxay yihiin? Madaxweynaha maamul hebel haddaa tahay. Waxaase ku yidhi: "Eedda aniga dusha ii saara, ilana jooga, wax ka hadlaysano ma jiraan." Laakiin ninka wakhtigu ku socdo Wax u soo kordhay aysan jirin. Wixii laga rabay ee ummadda isu keenideeda iyo dadka kale isdhoween isu soo dumo ka leexday ee isku mashquulinaya muxuu ahay wax aan jirin iyo muxuu ahay toy war murtiyeed aan meel tegayn. Xasan Sheekh Maxamuud waaye, saacadduna ay ku socoto. Barastimool buu maalin kasta isku qaboojiyaa oo madax xanuunka isaga sii bi'inayaa, waxaana agtiisa barastimool bay ka tahay, anigu sida aan qabo. Ugu dambaynna waxaa weeye ninka waqtigu ka dhamaanaya waa isaga. Ninka muxuu ahay toy biri maalin uusan awoodda uu maanta leeyahay lahayn tale aabba dhihi doonto waa isaga. Marka annaga waxba nagama gelin, saacaddan fiirsanaynaa. Mar allaaliya marka la gaaro xilligii muxuu ahaa mandatekiisu dhammaan jirayna, waxaa weeye haddee wixii rag yeeli jiray baynu yeelaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeye waa inahaas muuqaalku intaa ka badan sii dheeraada ma rabo. Intaas ayaan anigu meesha ka dhex fahmay. Ninkii wax ku daraya kale waxaa weeye isagaa iga cilmi badan. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.